Alxamdu lilah rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina nabiyina wamoulana Maxamed. Ilaahay baa mahadle. Ilaaha alxamdulilah rabilcaalamiin, Ilaahay ina abuurtay, khaaliqeena, qaadirkeena ina abuurtay baa mahadle. Alfa alfa mara waynu ugu mahadnaqaynaa. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa sidii awalba uu inoo jeclaa Somaliland haddaynu nay, siduu Ilaahay inoo jeclaa jacaylkiisa inuu Ilaahay sidii inoogu wado, muwade iyo muxubo gudaheena dhigo, dowladeenana Jamhuuriyaddeena Somaliland ictiraaf taama Ilaahayna siiyo. Ta laysku dhaafay waa taas. Ilaahay ictiraaf taama hayna siiyo. Doorashadeena britoola dhacaysana waxaan Ilaahay ka baryay inuu Ilaahay amniyo iimaan noogu dhammeeyo, oo iimaan baa loo baahan yahay, iimaan laynaga helo, oo kii helaba aynu haniyeyno, haniya aynu dhahno, aamusnaan sidii la arki jiray aynu ku aamusnaano, oynu sidaa gobonimadii aynu gobonimadii xasuusano. Inta tartamaysaaba waa in toddobay ugu tirsadaan awogo, toddoba waa in limaadeera. Madaxweynaheena maanta fadhiya, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdina, waa madaxweynaha shantii afartii madaxweyne ka horreeyey, waa madaxweynaha ictiraafka dowladnimo ugu horreeyey soo dhaweeyey ee fooda keenay, ee dowlad dhan la heshiiyey, ee heshiis caalami oo dowladnimo oo cid waloo nacab iyo cadowaba kuwa Xamar fadhiya, caasimadda Banaadir, gobolka Banaadir uun ku egay, madaxtooyadii baabaaday dhex fadhida, ee weli Soomaaliya Soomaaliyada le Soomaali aan jirin, oo 10 fariiqo u kala goday oo kala gogoday. Markii horena gobol weyn ahayd Somaliland iyo Soomaaliya, labadaa aynu ahayn, Soomaalidii Koonfureed iyo Somaliland, aanu anagu la yaacnay awowyaasha iyo aynu la yaacnay, aynu calanka u geynay, aynu jeclayn. Haddana candhana waa xubin ee garan waayey dalkaa aanay Hargeysa ilaa 1988 ilaa maanta waa 17 sano, 17 sano intay 37 sano, 37 sano ayaanu nin quraatoo mas-uuliya cagaha soo dhigi karin, walaa Ceerigaabo, walaa Boorame, walaa Hargeysa, walaa aanu cagaha, walaa Berbera, walaa Burco, dal aanay xukumin ayay 17 sano ay sheeganayaan, oo xitaa insaaniyadii iyo soomaalinimadii ay sheegayaan. Iyo war raggii hore waxay ohan jireen candhana waa xubin, candho waa candhada neefka ku taalla ayaaba la yidhaha. War candhana waa xubin, waa waxa ugu yaray laysiiyaan, waxba tarin soo garamaysa. Wax alaliya waxay ku ogolyihiin aanay jirin, aanay islahayn dalkaa dhan. War faraha ka qaado, ictiraafo, u ogolaada inay dowlad iyagaa marka horena idinla yimid Somaliland, imikana ogolaada iyaga oon islahayn oon fakireen. Candhana waa xubine, waxuun ogolaada aanay jirin. Madaxweynaheena imika fadhiya, Ilaahay raalliha ka hadee, mujaahidkaasu waa ninka ugu geesisane ugu qiimaha badan le gaadhsiiyey inuu dowlad weyn, dowladda dhan Etoobiya, inuu heshiis la sixdo. Waa kuwii naxdin barida dhulka ku dhuftay ee weli anaan kaa naxsan. Waar candhana waa xubine, haddaydaan waxba u ogoleen soomaalinimada aad sheegaysaan waa maxay? Wax alaaliyo wax ha yaraata, ha badnaata, ha weynaato, inay dad jiraba yihiinba oo idaan haddana soo fadhiisan karin oo soo geli karin, oo laba dowladood ee heshiiye lahaa 1960gii ayadaan haddana oo calankii ugu horreeyey halkan laga qaato, Somaliland ay qaato, Hargeysa laga taagay, ayadaan ictiraafsanayn oo idaan ogolayn. Waxaan farayaa dadkeenna qiimaha badan leh, dadkeenna reer Somaliland, waar aynu ilaashana nabadda oynu xoogga saaro. Wixiina soo maray waynu garanaynaa, nin walbaba wixii ku soo maray waad garanaysaa, wixii ku soo maray waxaad ku guulaysatayna isku duubni bay ahayd. Dowladdii Afrika inta madow oo dhan baa loogu hanjabi jiray, dowladdii caynka ahayd Ilaahay inoo hiiliyey baa jira. Ilaahay khaaliq ahaa ee ina jeclaa, iyadoo la yidhi ha la tirtiro dadkan oo ha la baabi'iyo Somaliland iyo geb iyo dadka ku noolba ee la eryanaya la tirtiray, haddana Ilaahay khaaliqa inoo heliyey baa jira. Ilaahayna wuxuu inoogu heliyey waa muxibadeennii iyo mawaddadeennii, waa muxibadii iyo kalgacalkii iyo mawadadii iyo isjacaylkii iyo Alla in adeertii iyo walaashii ayay ahayd la isjeclaa. Ummadaha kalena aynu jeclay, Soomaali oo dhan, ummadda kalena aynu jeclay, tii aynu ilaalino. Ninkii helaba haniya laka loo yidhaahdo, haniya lak. Waar waxaa la yidhi gaal dil gartiisana sii. Waar madaxweynaheena imika fadheena, mujaahidkaana aynu gartiisa siinaynu, ku ixtiraamaynu, ku sharafno, isaga iyo raggii kaleba, raggii qiimaha badnaa. Waa bal Cabdixakiim Sumuli xasuuso, Axmed Dhaga xasuuso, in Ibraahim Koodbur xasuuso, Aadan Shiine xasuuso, in raggii oo dhan Ilaahay ha u naxariistee, in Hargwaafi xasuuso, malaayiin raggii mujaahidiinta ahaa ee qiimaha badnaa waxay u halgamayeen, ay nafta u hureen. Waa adiga, waa innaga, waa dadkan wixii nafta loo hurayey ee loo halgamayey. Ibraahim Koodbur markuu gaani sidaas yaarka ugu baktinayu lahaa Sheekh Isxaaq waa kaasi ku hiiliyo, waa kii dabeedna Ibraahim intuu dhiidhiyey, Ibraahim Koodbur, Cabdisalaan, raggii oo dhan, Cabdisalaan Turki, intay dhiidhiyeen, waa kuwii ilbiriqsi isagoo tiyaatarka ka khudbadaynaya oo hadlaya, waa tii markiiba la yidhi waa kuwa la baxay geesinimo dowladdii dhammayd ee taagneed. Waa raggaasu ummad raggii.
Raggii xasuusta, nin walowba xasuuso, abaal bay inagu wada lahaayeen dhammaan Somaliland oo dhan iyo ummadoo dhan abaal bay ku lahaayeen. Abaalkii adigoo aan gudin, qaarna weli ay joogaan. Waar inta buuqaas iyo istabameeraysigaas iyo iska horimaadkaa inta ku waalatay, ina Kudhaacaan garanaya, in Yuusuf Garland garanaya, bartaa madaxtooye horteeda isku daldalay berigii halkaa ina waar murankaasu wuyna daashaday. Rag badan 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 badanna way naga qabaa, rag badan, rag baan lahayn. Waar jaaladiidmeye, waar imisa rag xanuunsaday oo waa shay in Jaamac mee imisa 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 cilaajkaasaanu imika ku urnay. 70 baanu bil walba la xareeya mujaahidiintiya iyo ubadkoodiya ayaa 70 ilaa 2012kii, 12 sano iminkaanu urinayna oo la xareeya oonu xaraynaa wada dhimirka iyo fog iscayda iyo gambarkaa la iskugu soo fadhiisanayo iyo xumaanta, waxaasoo dhan inaga daaya, waar daaya oo xishooda. Raggii hore waxay oran jireen Soomaali oo dhani laba iska ilaali, waar far Isaaq iska ilaali, faal Ciisena iska ilaali. Waar ninka fartu ay ku godnaato, farta reer Sheekh Isxaaq ee sidaa farta ay ugu eegaan, wallaahi waa kow. Waar iska ilaali maantidaa iyo dadkaa dhibtaa soo maray ee ilaa Dulcad, ilaa Daroor, ilaa meel walba, ilaa Beliyeley maanta dhibtooda ha jeclaan. Haddaad heshana alxamdulilah dhe, haddii lagaa helana haniya dhe, haniya lak. Madaxweynaheena imika fadhiyana mujaahidiintii buu ka joogaa, aynu karaamayno, aynu ixtiraamno, aynu isjeclaano. Culimaduna ha ka qayb galaan maamulka, ha ka qayb galaan maamulka. Markii dacwatu shaaric ha la bilaabo, diintii ha la fidiyo, wax walba kitaabkii Qur-aanka. Culimo idinkuna culimada waaweyn, waar waa dadkiinni, guryaad ku leediin, meheradaad ku leediin, wax walba xafiisyaad ku leediin, ay maxkamado gaara aad furateen. Waar maxkamadda ka shaqeeyo, dowladda aan ka shaqeyno, dowladdii wale timaadaaba waa teeniye. Culimadu ha isberber istaagaanoo ha shaqeeyaan oo agaasimayaal iyo wasiire iyo wax walba. Dowlad dhan oo mar walba laleeyahay hal wasiir oo diintii awqaafta ah, ma macquul ba? Ka shaqeeya. Markan aad leediin aad hadlaysaan, maaha ina dhibi markay jirtoon aad hadashaan, waa inaad mar walba dadkiina u shaqaysaan. Waa dadkiinii, Somaliland baa tihiin, waa dadkiinii, waa dalkiinii. Ka shaqeeya oo maamulka si laysku ixtiraamo. Khayr baan idin rajaynayaa. Ilaah amniyo imaana Ilaahayna siiyo. Nin walba ducee oo Ilaahay bari, Ilaahayna jeclaa, edaabna ha la yeesho oo nin walba, salaadiin hadday tahay iyo siyaasiyiin hadday tahay iyo cid walba hadday tahay, nin walba afkiisa ha haysto, ha xasuusto wixii lasoo mariyo, wixii ina soo maray. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.